Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa maanta ka dooday qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland, iyadoo mudanaha sida dhow saaxiibka ula ah Somaliland ee Gavin Williamson uu golahaasi ka jeediyey dood ku saabsan sidii dowladda Ingiriisku ay u aqoonsan lahayd Somaliland.
But we now need to step up as a nation. We now need to do something more than actually just being there. It is time to recognise. For too long,
Gavin Williamson ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku ay u baahan tahay inay haatan wax badan qabato, islamarkaana nolosha malaayiin qof oo reer Somaliland ay ku xidhan tahay ictiraaf ay siiso dowladda Ingiriisku. Wuxuu sheegay inay haatan tahay wakhtigii ay dowladda Ingiriisku aqoonsan lahayd Somaliland oo xilligeedii la joogo. Mudanahani ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay la yimaadeen dadaal badan, islamarkaana ay halkaasi kusoo gaadheen wax wada qabsi iyo wadajir, islamarkaana dowladda Ingiriisku ay ahayd sidii ay doonaysay, isagoo ka codsaday in haatan lagu abaalmariyo sidii ictiraaf loo siin lahaa malaayiinta qof ee reer Somaliland. Waxaanu ka codsaday in golahoodu uu qaato doorka ugu horeeya ee ictiraafka Somaliland. Gavin Williamson sidoo kale waxa uu xusay in Somaliland ay tahay dal koraya, islamarkaana heshay maalgashiyo, isagoo xusay maalgashiga dekedda Berbera, oyna tahay in rajo loo abuuro 5.7 milyan oo reer Somaliland ah, kuwaasoo noqon kara kuwo waxtar leh, islamarkaana xulafo wanaagsan oo ay leedahay dowladda Ingiriisku. Ninkani ayaa ku dhiiriyey golahoodu inuu u arko shacabka reer Somaliland ee tiradooda uu ku sheegay 5.7 milyan kuwa aada muhiim ugu ah, islamarkaana gobolka iyo guud ahaan waddanka Ingiriiska xulafo muhiima u noqon kara. Ma aha markii ugu horreysay ee qadiyadda Somaliland lagaga doodo baarlamaanka waddanka Ingiriiska, taasoo loo arko inay tahay guul muhiim u ah marka ay noqoto siyaasadda amuuraha dabadda, islamarkaana ay dabada ka riixayaan mudanayaal ka tirsan aqalkaasi oo jagooyin muhiima ka soo qabtay dowladda Ingiriiska, sida Sir Gavin Williamson oo xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay dowladda Ingiriiska, xilalkaasi oo uu ka mid yahay wasiirka difaacu. Waxaanu noqday ninkii ugu horreeyey ama wasiirkii ugu horreeyey dowladda Ingiriiska ka tirsan ee duulimaad toosa ku yimaada magaalada Hargeysa, markaasi uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee UK. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibbada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.